Nin Soomaali faa'iido male, maxaa u kharaaraysaa?
Hadda ka fiirso.
Nin Soomaali faa'iido male.
Hadda ka fiirso dhulkaaga.
Way dhal. Aabaha waxaa laga yaabaa inuusan hooyada u fiicnin.
Haddaa laga dhigaa, intaan laga shubin aa laga dhigaa.
Nin la'aantiis ma nuuraa keeni.
Dhiga.
Another one.
Dhiga.
Another one.
Dhiga.
Another one.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlayaa walaalkiin Deeqiriisa oo mar kale muuqaal cusub. Koley muuqaaladeena waa muuqaaladii dhammaysta ahaa, muuqaalkani waa muuqaalkii dhammaysta. Sababtan wax kale ma aha, maalmahan mashquulkeena iyo jawigeena iyo systemkeena ma saxsano, mashquulkeeni aada u badano. Marka maadaama systemka noo saxsanayn, aan weli background meeshaan soo dhegsanin, kursiga xataa naga sii maqan yahay iyo xaalada kale iska jiraan, marka goosgoos iska noqon doontaa. Muuqaalada dhammaysta mar idin diin doonaa, marna muuqaaladeena actionka. Marka nagu qaata, isku daya marka inaan channelkani waa channelkiina inaad like saartaan anoo share garaysaan. Waa waxyaabo badan aan soo wadnaa, marka waxyaabo kale aan ku mashquulsannahay, waxaan soo wadnaa ka weyn macnaha. Marka intaas inaa ila fahantiin rajeynaa. Haddana waa muuqaalada dhammaysta oo xaliimooyinka ay leeyihiin anaga nin ma rabno, laakiin wixii ka raacay waa arki doontiin in muuqaalada kale soo raacaba. Marka idinka iyo muuqaalkan iga dhex bixi doonaaye, noo like garee, noo share garee.
Nin Soomaali faa'iido male, maxaa u kharaaraysaa?
Hadda ka fiirso.
Nin Soomaali faa'iido male.
Hadda ka fiirso dhulkaaga.
Way dhal. Aabaha waxaa laga yaabaa inuusan hooyada u fiicnin.
Haddaa laga dhigaa, intaan laga shubin aa laga dhigaa.
Nin la'aantiis ma nuuraa keeni.
Dhiga.
Another one.
Dhiga.
Another one.
Dhiga.
Another one.
Markana kala niman u baahannahay, nimanku way naga xoog badan yihiin, nimanku way naga fiican yihiin.
Dhiga.
Ilaahu nin la'aantan iga saar.
Waxaan maxay yihiin?
Ilaa isbuuca nin la'aan hay dhigin.
Waxaan maxay yihiin?
Waxaan rabaa nin guursada bilaash igu guursada.
Dhiga.
Ani wax kale ma la ooynooy bis, wallahi inaan wax kale la ooynoonin, dad muslaa wax kale inaan la ooynoonin. Ani kitaab mari karaa, wax kale ma la ooynooyan. Anoo saan u qooqan inaan dhinto bisaa u ooynooya. Ani wax kale calooynaya male. Anoo saan u qooqan haddaa dhinto, ragga Soomaaliyeed aan qaabtaas loo haysta. Ani afkeyga waa furtay, ani inaan qooqana waa sheegay. Ani wax kale mu ooynooy ani. Ilaa Rabbi Raxmaan oo habeen saqadhax waay, saacadda waxay soo jeediyey qooq waay. Ilaa Rabbi Raxmaan, anoo qooqan ay dilin.
Bas bas bas, wallahi bas wallahi. Taka.
Anoo saan u qooqan haddaa dhinto, ragga Soomaaliyeed aa loo haystaa. Ilaa Rabbi Raxmaan oo ilaa anoo qooqan hay dilin, ilaa anoo dhargin ilaa way dilin. Anoo saan u qooqan, anoo saan u qooqan haddaa dhinta dhil aakhiro waa nila haystaa.
Dhiga.
Noloshii oonan fahminba, oonan waxba ka garanaynin unbaan dabadana kala qaaday. Widh buuqdheh baqdheh, halkaa nolosha fahmi lahaa dabadeedin baa wax fahantayba. Huf haf soo qaba, kasoo siiba kana magacii, kan kale magacii soo siiba, kasoo qabta. Hay, halkaana wax laga fahmaa soo maa? Halkaana wax ka fahmay, sheekada sii soconaysa walaa. Hadda xusuustii waa soo noqonaysa, kor bay usoo kacaysaa, madaxay gasho walaal. Hadda waa inaan maskaxda wax ka fahmaa walaal. Haddaan awal hore dabada wax ka fahmi jiray, waan caqliyeysanaya walaa. Hadda anigu horta fariid baan ahay. Si kastay xaalado ii jeexjeexaan, si kastoo u muquurtaan, madax madax ugu dhaco, maaragtay, waan soo baxaa, korkun baan meermeeriyaa, ma quuso, intaan baan la warwareegaa. Laakiin hadda dabadeeda inaan mas-uul ka noqonaya inin ballan qaadaya. Stresskiiska idhigeyso, hadda inaan dabadayda mas-uul ka noqonaya inin ballan qaadaya. Heshiis baan kala saxeexanaynaa. Idhegeysta, dabadayda yaree madow mas-uul baan ka ahay saacaa laga bilowbo. Dabadayda yaree madow waan isku qabsaday, la socda, ma furi doono, meel uma socoto. Iga qora markaa, iga qora. Wax dambe hadday ka soo baxaan baan ku idhi, adduunyadaba ha igu sii dayninaba. Inaa ikaxaysid meesha waalida dalaqa ku siiya. Wallaahi wallaahi. Acuudu billah, naama xaaladan isgeliyey oo kale, naama xaaladan isgeliyey oon ilaahayba ibadin oo kale. Ilaah baa nagu dhaarshiyo. Maya maya walaal, maxaa i dhibay?
Hadda bal ani maxaa dhibay? Maxaa iga dhul yaala? Waanaan korin, danahaygaan raacan. Hadda gabadheeda yar bisha 9aad kariib baan geysan, midha yara dhalatay. Gabadheeduna iskool bay bilaabaysaa, wiilkayguna iskoolkiisu ii tegayaa. Aniguna walaalo bal ugu yaraan bal waqti yaran xataa suuqa inaan tago, cunto yar kusoo cunaa raadsanaya intaan shaqa. Koley dee job center baa halkaan igu sugaya, halkaan igu sugaya, laakiin waqti baan baadhbaadhanaya, waqti yar baan baadhan, suuqaan tegi, labada lugood baan isdul saaran, wixii yaraantii soo dhaafay baan hadda qalaynaya. Ilaa anigu caruurnimadeeda xataa waxba kamaan soo qaadanin. Markaan leeyahay dabadaan ka waashay, ciyaar baad moodaysiin. Dadka qaar caruurnimay soo mareenoo hadday hadda dhalaan waa loo garaabaya. Anigu dhallinyaranimadeedii ma soo qaadan, caruurnimana ma soo qaadan. Baanoo yar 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 baan iddarooday walaal, ilaa haddana iddaradi baan wadaa. Muhanaad anu markaan idin leeyahay maskaxdaydu ma fikirin ee halkaanaa shaqaysay, been baa u haysatiin. Noqonaysa walaal, isma keenayso, isma keenayso walaal. Laakiin insha Allah khayrkay tegi, khayrkay tegi, khayrkay tegi, khayrkay tegi. Hidiya castan waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, dabadiina isku qabsada, isku qabsada. Anigu qaarkiin waxaan kaga roonahay ilmo waxaan wataa aan soo hagaajiyo oo la garanayo ugu yaraan inuu waqti galay, ma garatay? Laakiin badankiina inta aan arkay, ka daaya caruurta sagaalka dharka sagaalka midabaheed u gelinaysaan, aad kiiga kasoo guraysaan, balaayadan dufkacaysa aad kiiga kasoo hurgufaysaan ee ciidda ka badatay aad guriga iskaga soo xaaqaysaan, iska daaya.
Intaan noolahay laba heesood baana iska duubi doona oo aan dhimasho ka xigaa. Hees waa heesta tiraahdaa ee habboon qaato: "Adigu khalad imaad geysan, aniga wanaagi garan waaye, gacal iyo maarun iisoo noqo, garabka yimid igow raali noqo." Haddii lagu dhaha taas, haddana xataa waasho, Ilaahayba kama dhiga, xataa haddaa waasho taa weliga iska duubi maayo. Haddii lagu dhaha heestaa iyo dhimasho kala dooro, dhimashadan dooranaya. Oo waaba gefbe, waa gaf aad nolo, waa gafka ugu horreeya noloshaada ka gelaysa weeye. Hees waa heesta labaad tiraahda maxaa "Saygaygay 9 bilood caloosha kusoo sidaysay oy siliye kusoo koobisay." Ee dhulka laga soo helay, ciddan dhulka laga soo helay, waayo annagaba caloosha 9 biloodna lagu siday. Haddaan waasho xataa iska duubi maayo taa. Labadaa heesoodba waa laba heesood oo noloshaada haddaad iska dubto gaf weyn aad gelinaysa noloshaada, gafka ugu horreya noloshaada ka gelaysa weeye. Waaba ceebe, waa maxay 9 bilood yaa hadda lasoo helay? Teeda kale, gacaliya maarun iisoo noqo. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaah. Waaba xanaaqayaaba haddaan saas ka duub.
So gabdhahan 90-ka annaga xabadka noogu faanayo oo sas noo horwarwareejinayo, waxaa la dhahay markay qubaysanayaan waa inay sas intay u qaadaan ee dhaqaan, haddii kale wasaqdaa fadhiisanayso. Yes, sida faaraxyada camal waa inay sas intay u qaadaan dhaqaanaa la dhahay. Samarkana waxaa la dhahay maxay ahayd, hilibka waa in la kala ilaaliya kuleelka. Idinka afaareyga soo gala, businesskayga soo gala, waa eedeysiin. Midaa waxay iisoo qortay kulaha gabadha markaa xabadkeeda fiiriyey, wadnaheedu xitaa waa arki kartaa, meesha wax ma yaalaan, ha loo duceeyo. Busineskaa soo gasheen. Waxaa la dhahay hilibkaas, waxaa la dhahay ma dhaqmaayo ilaa la qaadqaado, ma dhaqmaayo la dhahay. Problemka qof walba problemkiisa hala xushmeeyo, haddii kaleeto soo fadhiisanaa meeshaan.
Maama idiin sheeg, intiina yar baaxay, alaabtiina yar ilaashan, wax kale ma haysatid, bakhaarna ma lihid, dukaanna ma lihid, cadceedna ma lihid, bahalkaaga ilaasho, ilibtaagooda oo ilaasho, waxaaga yar haceeboobine. Naag waliba inantaada ilaasho, naag waliba inantaada ilaasho. Annaga hablaha iyagii hore waxay ahaayeen fircooni, lama taaban jirin. Naga daafraha nacdal iyo nacdal ku dhalay, naga daafar lama istaari tahay. Si kasta dad wado hooyadaabay ka tahay, waxay istaarmaysay 3 cisho kadib. Naga daafaraha meed af lahayn, waa afka nagala hadal bay ahayd. Kuwan dambe waa screen touch. Naa ilaasho inantaada, ilaashiyoba naadna meesha ilaasho waxaaga yar.
Adduunyada ceeb ka xun ma jirto. Mustaqbalkaaga wuu dhintay, wuu loosgarooba, ina yaro raamale baa kulliqay.
Aad iyo aad umahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Inta haddaad soo gaarteen, waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalada maadaama aad share gareysaan, noo like gareysaan, YouTube-kan waa YouTube-kiina. Marka muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono, aniga Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabad